Dadkaan nahay dulmigiyo dhibaatada kuwa diidan baan nahay. Xoogii dalkaan nahay, cududii dadkaan nahay, dulmigiyo dhibaatada kuwa diidan baan nahay. Duulaanka cadowgiyo damaaciga shisheeyaha, marka xaaja dirir tahay dabka ciidan qaato, dalka daafacaan nahay. Duulaanka cadowgiyo damaaciga shisheeyaha, marka xaaja dirir tahay dabka ciidan qaato, dalka daafacaan nahay.
Danyartiyo maatada kuwa daadihiyo xilliyada duruufaha daacadugu adigo darilaahu garab gala duubna u xidhanahay. Danyartiyo maatada kuwa daadihiyo xilliyada duruufaha daacadugu adigo darilaahu garab gala duubna u xidhanahay.
Dabci mayna aabido dayr dhaxanta ceeliyo dugsi laga dhigtaan nahay. Dabci mayna aabido dayr dhaxanta ceeliyo dugsi laga dhigtaan nahay.
Aniga oo ah gaashaanle dhexe Yaasiin Cismaan Saalax, kuna sugan gobolka Badhan. Halkan waad aragtaan waxaa ku sugan ciidankii aan mas-uulka ka ahaa oo ka tirsanaa ciidanka Somaliland, guutada 117aad, oo halkaa ku regaysan xeradoodii. Axdan sharafta leh oo heer qaran iyo heer gobol ba isugu jirta, waxaan leeyahay soo dhowaada, falyatafadal. Ciidankiinni waa kan saaka waxay ku wareegeen Puntland, calankan waa laga taagi doonaa. Astaamahaas weeye astaamaha aanu diyaarka ugu nahay, annagoon cidna wax ka sheegan, cidna aanan aflagaadaynayn. Sistamkaan u joognay Somaliland, markaanu aragnay ninka la yidhahda Caara wuxuu ka cararay baa layidhi, wuxuu yidhahda cadaalad darraan ka cararay. Cadaalad darradaa jirta iyo duruufo kaloo deegaankayga ka jira awgiis ayaan ugu hilownay inaan Puntland ka mid noqono, difaaca dalka iyo qarankaba aanu daacad u ahan.
Yaasiin Cismaan Saalax taariikhdiisu waxa weeye waa dadkii difaaca dalka u soo dhaawacmay. Wuxuu ku waayey aabbihii difaaca dalka, wuxuu ku waayey walaalkii, isagaa laba jeer u dhaawacmay difaaca dalka. Intaasoo jaranjaro ah ayay u soo mareen difaaca dalka isaga iyo ciidankiisu. Maantana waxa ay garteen wixii waajibku ahaa oo aan shuruud lahayn oo condition lahayn oo waxba aanay ku xidhan ayay waxay garteen wixii ay dantu tahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. In badan baanu fongor lahayn, fongortii waa la arkaayoo saaka waa tolannay, waa tolannay. Waxaanu u sheegaynaa Somaliland inaan dhulkayaga waxba oqol, dhulkayaga Somaliland inaan waxba oqol, ay ku xisaabtamaan oo ay arkaan oo ay gasho weeye Somaliland.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay soo dhowaada saraakiil, saraakiil xigeen iyo askarba. Insha Allaahu xaflad tan ka ballaaran yaynu qaban doonaa. Calankaynu suraynaa maanta, waynu soo hambalyaynaynaa, waa isa soo dhowaynaynaa.
Somaliland ciidankii ugu dambeeyo ka wareegay wakaa. Somaliland dadka ma lahayn, dalkana ma lahayn. Waa kaa dadkii iyo dadkii way israacay, meeshay ahaayeen iyo natiijadoodiina way garteen. Waxaan u malaynayaa cidda markaa u hanqaltaagaysa ee isle wax kale iyo been u sheegi doontaa, iyana waa garan doonaan. Cidda u hanqaltaagaysa ee been wax kaga doonaysana Ilaahay ha idin garasiiyaanu leenahay.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, waxaan leeyahay waa idinka mahad celinaynaa.
Waxaan leeyahay waxaad la kulmaysaan dadkiinnii iyo dowladdiinnii oo idinku faraxda, idiin abaal gudda.
Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan idigu hambalyaynayaa inaad maanta go'aansateen go'aan taariikhi ah oo dadka iyo dhulka deegaanka gobolka iyo kan Puntland iyo kan Soomaaliyeedba saameyn weyn ku leh oo u midan lana mid ah in aad diideen in ay Soomaali kala go'do oo aad ku soo laabateen dadkiinnii iyo deegaanadii aad waxla dhisateen dowladda Puntland. Waxaan ku faraxsanahay inaad soo digarogoteen xilli aad ay dowladdu lambarwan ka dhigatay arrimaha ciidamada oo ay helayaan wax kasta oo ku saabsan ciidamada in aad xoog loo saaro, ciidamadana ay yihiinba qodobka koowaad ee tayaynta iyo tirakoobka iyo dhammaystirka iyo dibhabaynta ciidamada, oo madaxweynaha mar walba u ah kan koowaad, kan koowaad, kan koowaad, maadaama amnigu yahay waxa koowaad.
Yaasiin Cismaan, xeradan aynu maanta joognay guutada 117aad waxa uu gacanta ku hayay muddo la siman 20 sannadood. Maantana waxa uu gartay oo maalin Jimco ah inuu totally ka soo baxo maamulkii gacankurimiska ahaa ee diidanaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu gartay inuu u soo hiloobo maamulkiisii iyo dadkiisii, isagoo ka imanaya maamulkii khiyaaliga ku dhisnaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ciidamada iyo sarkaalkaba garashada ay garteen inay u soo digarigtaan dadkoodii iyo dowladdoodiiba.
Arrintan maanta aynu hor taalla waa taariikh sooyaala oo awoowayaasheen aynu ka hidaysanayno weeye. Taariikhda waa la socotaan, dalkeenna marna ma dhicin in cid kale ay hawaysato inay nagu xukunto. Ingiriis oo ahaa isticmaalkii aan qoraxdu ka dhici jirin meelaha uu xukumo, waad og tihiin markuu gobolladan waqooyi yimi meel kastaba dhulku cagtu soo dhigay, laakiin awoowayaasheen iyo hogaamiyeyaasheennii waxay diideen dhulka inay wax kula saxiixdaan. Tii uunbaad ka markhaanti kacdeen, tii uunbaadna hiigsanayseen oo hidaysanayseen. Wixii aad leedihiinoo xuquuqa iyo wixii abaalgudana cidna la weydiin maayo. Waa wax bannaanka idin yaalla weeye, waa wax laga shaqeeyey, waa wax diyaarsan, waa waxaad ku xisaabtamaysaan.
Marka u horraysa, anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan idigu hambalyaynayaa inaad maanta go'aansateen go'aan taariikhi ah oo dadka iyo dhulka deegaanka gobolka iyo kan Puntland iyo kan Soomaaliyeedba saameyn weyn ku leh oo u midan lana mid ah in aad diideen in ay Soomaali kala go'do oo aad ku soo laabateen dadkiinnii iyo deegaanadii aad waxla dhisateen dowladda Puntland. Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, oo aan aad uga mahad celinayno isaga iyo intii kale aadka uga shaqaysay inaad maanta guushan taariikhiga ay dhacdo, waxaa ka go'an oo halbeegga koowaad u ah arrimaha ciidamada. Waxaan ku faraxsanahay inaad soo digarogoteen xilli aad ay dowladdu lambarwan ka dhigatay arrimaha ciidamada oo ay helayaan wax kasta oo ku saabsan ciidamada in aad xoog loo saaro, ciidamadana ay yihiinba qodobka koowaad ee tayaynta iyo tirakoobka iyo dhammaystirka iyo dibhabaynta ciidamada, oo madaxweynaha mar walba u ah kan koowaad, kan koowaad, kan koowaad, maadaama amnigu yahay waxa koowaad. Gurayaanu waa garanayaayo, waagii horena reer Ceelbu baan isla ahaan jirnayo, si fiicanna waa u garanayaa. Waa nin isaga iyo saraakiishiisu ay ka soo dirireen wax badan oo difaaca dalkaana, wax badan oo difaaca dadkaana, wax badan oo ku saabsan guud ahaanba madaqadda. Dhowr jeerna nabaro u gaareen, dadna ku waayey, ka soo shaqeeyey mar walba in maaragtay difaaca dadka iyo deegaanka. Waxaan ku faraxsanahay saaxiibkay oo haddana ayna isugu kaaya dambaysay baan u malaynayaa Boosaaso xilligii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, oo aan dhowr jeer ku kulanay isagoo ciidamadii ka mid ahaa, inuu maanta dib u soo laabto aad iyo aad bay farxad gelinaysaa. Waxaan aaminsanahay inay taasi la fariin u dirayso cid kasta oo doonaysa Soomaaliya inay kala jarto, cid kasta oo rabtay in deegaankan iyo dadka halkan jooga ay amni darro ku abuurto, cid kasta oo doonaysay xasiloonida iyo horumarka gobolkan inay hor istaagto.
Dadka daawanaya warbaahinta iyo kuwa maqlaya warkan maanta, intaas ayaa fariin ugu filan inaysan Somaliland waxba Sanaag ugu harin. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadalno, haddayba jirto inuu jiro qof niyadda wax ku haya, haddiiba uu jiro mid ku fikiraya inuu taageero maamulka Somaliland, haddiiba uu jiro qof jecelaynu ognahayna, inta wakhti kooban lagu jiro inuu isaguna uu go'aan ka qaato. Haddii kale ciidamada amniga, saraakiisha iyo guud ahaanba dadka deegaanku heegan waxay u yihiin inay xaqiijiyaan in gobolka Sanaag dhammaantiis aan ay wada noqdaan guud ahaanba Puntland, halkaasina laga sii ambaqaado. Haddaan amni la helin oo deganaansho la helin oo hal mid iyo nidaam saxa oo dawliya oo rasmi oo dhammaystiran la helinna, ma dhacayso inay dhacdo horumar, ma jirayso in la helo waxbarasho, ma jirayso in la helo caafimaad, ma jirayso inay helaan ama ay shaqeeyaan hay-adaha dawliga ah ee amniga iyo cid kasta. Sida Cali loo weydiinaya, qof kasta loo weydiinaya, waxaa leeyahay: war ninkii Guray ahaa geedkiisa isaga ma la saari waaye? Waana wax iska dhacda. Waxay caddaynaysaa jaariyadda iyo dadka deegaanka ku bannaanka jira iyo sida ay u rabaan midnimada, in hal dhinac loo wada socdo, in la midoobo, in dadku ay ku qancaan kuna midoobaan dowladdooda Puntland. Annagoo ogsoonayna xaflado dambe ay inoo jiri doonaan, haddana waxaan mar walba idiin sheegayaa ahmiyadda iyo waxa ay mudan yihiin ciidamadaasi maanta inay dowladdana ka helayaan, oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo golayaasha kale ee dawligana ay ku jiraan. Sharafta iyo karaamada iyo taariikhda aad samayseenna wax ku kaca iyo abaalkeedana hesha. Kulamo kale iyo waxyaabo kale way jiri doonaan iyo xafladahan qabanayno. Muhiimaddu waa hambalyada, maadaama wakhtigu uu aad u yaryahay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, soo dhowaada.